Fiqi waa isku xaaray. Hadduu isku xaarayna wuu isku bi'iyey weliba.
Yaa Cali, dad hadduu doono hanu cuntaynaya inaad daawanayay Maxamed mid baynu saaran ya.
Caafimaadku ka mid yahay hadda waxaad ka hadlaysaa.
Hay isku biintana.
Walaahi wuu ku galgasha ilmo yaro carruura weli mau timiyo. Marna xitaa cunay, marna isku
Walaalkaas dhiid baan ka saaraya.
Saddexda wasiiraan kuu sheegay: wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka howlaha guud.
Waa saaxiib tihiin ya.
Nin waxaan ku weydiiyey, maxaad u tidhahdaa haddan wasiir amaano masaaxiib baa tihiin?
Waan kuu fahansanay Dr. Cabdalla Sandheere saaxiib aad u tihiin, wasiirka howlaha guud ee Cismaan Afkaab. Marka laga yaabaa wasiirkan kale arrimaha dibaddana waad ku macaanaynaysaa, laakiin labadaas maad ujeedaa inaad sheegtay, waad sheegtay.
Aad iyo aad buu wuxuu qabtaa.
Waad sheegtay, waad sheegtay.
Dowladda dhexe ee Etoobiya waxay ku canaanatay ina Cagjar inuu hawshaa qayb ka yahay oo faraag kula jira waxaan aan la garanayn.
inuu hawsha qayb ka Waan gartay.
Waxaa iyana lagu canaantay intii ka dhacday Dawacali ay ahayd fadaxad soo gaadhay Etoobiya oo dhan. Waxaa kaloo loo tilmaamay ina Cagjar in wixii ka dhacay Lafa Ciise waagii ahayd iyaduna Fadaxad kale.
fadaxad kale.
Wuxuu sharaftahay iska qaadin, annagana hanaga qaadin. Waxaa tahay ninkii deedla tilmaami lahaa baa tahay. In adiga ay dadkeena ku adeegsadaan dee ma fiicna. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya waxaan qabaa inuu halkaa u tegey saa dee wararkii ugu soo gaadhiy. Anigu dad baan leedahay. Marka waxaan tilmaamayaa in ra-iisul wasaaruhu erge yahay.
Waa gartay.
Doonayana inuu dhameeyo khilaafka dhex yaalla Somaliland iyo Jabuuti, sidoo kalena uu dhameeyo khilaafka dhex yaalla dowlad deegaanka Soomaalida iyo Somaliland.
Miyaan damiyaa kamarada?
Dabi haa.
Hayee, bal wad waay, aniga ii sheeg.
Marka waxa weeyaan, ninkan wed baa la wedkaa la yidhaahaa. Wedka waxaa loo yidhi waxa weeyaan wuu istakhlaa. Hadda goor Soomaalida waxaa tidhahdaa qof nin dheer oo qayuuban oo dul taagan baa arka, wedkii baa mooday.
Oo dabeecad xuno.
Oo dabeecad xun.
Indha casaas.
Haa. Ninkaasu markii la doonaya in khilaaf la abuuro ayaa weligiiba la daari jiray ilaa udubkawdi, Kulmiye laba dhe, UCID saddex dhe, ururadii afar dhe, meel walba.
Calo, yaa daaray imika? Yaa soo adeegsaday?
Ya.
Yaa daaray?
Oo de mooyaha naafqaadire.
Dee soo dee imanka cadi wada sheekaysananahay.
Waa may Walay ka tagay anagu beesha Hawiye iyo dadka reer Xamar jooga iyo bulshada Soomaaliyeed ee kale waxa godob aan u haynaa ma jirto.
Sacuudigan ka bilaadhiyey.
Halkani waa Cirjiidha TV. Daawadayaal, kusoo dhowaada mid ka mid ah barnaamijyadii aad nooga barateen. Daawadayaasha, sidii caadada ahayd, channelkan subscribe-ka saaraan, dhammaantiina muuqaaladaasi share gareeyo, sii fogeeyo, meel gaarsiiya. Wixii fikriya faallaan xagga hoose noogu soo qora. Aad baa mahadsantiin meel kastoo aad joogteen, dal iyo dibadba.
Ninkii Panjaab badnaaye Xub Caaro wuxuu yidhi Somaliland waa duqaynaynaa, duqayntaasna waxaanu ka codsanay buu yidhi Sacuudiga. Bal ka war.
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi. Adiga Sacuudigu ma wuxuu noo haystaa, ma wuxuu mooday inuu duqaynayo Yaman? Ma Yaman buu mooday adiga markaa?
Isagaa baa yidhi sidaad Yaman u duqaynayso Somalilandna u duqey.
Adeer, waxa weeye uu iska hadlay kaasu ee waktiga haygaga lumina wax kale ma su-aali.
Jamaaye, miyaad ka baqaysaa? Wuxuun dhade duqaynta ilan waddan Kenya oo dhan baa laleeyahay, waa la waddan kalea loo soo adeegsanaya, la yidhi hala duqeeye.
Anagu waxaanu ugu tegaynaa halka iminka uu Fiqi jooga ayaanu ku garaacaynaa.
Xamar laftigeeda?
Xamar laftigeedaanu garaacaynaa.
Idinkoo keliya mise idinkoo cid wadan?
Annagoo Somaliland Aan cid wadan.
Waa gartay.
Waxa aanu soo gaarayo dhowaan gantaalaha muuda ee laga keenayo Talaabiib ayaa iminkaba ku soo jira badda. Sacuudiga anagu waxba odhan mayno, xoolahaanu kala iibsanaa, kuna eedoobi mayno. Sacuudiguna dee Yaman buu duqeeyaa oo jaarkiisa ah oo Carabisku yihiin oo weliba
Uu 20 sano, 10 sano iyo bar duqaynayay.
Uu duqeynayay.
Oo u taag waaye.
Oo u taagi waayey. Weliba dee Sacuudiga qura maahayna, waxaa la yidhahdaa Tacaawun Alkhaliij, wadamada la yidhahdo dhan bay duqeynayay.
Xuutiyiin bay nafta.
Iyagoo jabhad bay duqeynayeen.
Waa gartay.
Way ka quusteenoo way ka lugeeyeen.
Waa gartay.
Wuxuu maanta Fiqi uga qayshadaana halkan ma taalo. Dee ninkan jabhadkii adkaan waayey, dee annagana noo iman maayo oo dowladda. Hadda waxaad moodaa xukuumadda Xamar joogta see u hadlayso, waxaad moodaa niman mashmash ku qayanayoo kale. Sidiisii bay u hadlayaan. Qofba wuxuu doono odhanaya. Xasan Sheekh wuxuu doono odhanaya. Fiqina wuxuu doono odhanaya.
Waa gartay.
Waxaan leeyahay anagu beesha Hawiye iyo dadka reer Xamar jooga iyo bulshada Soomaaliyeed ee kale waxa godob aanu u haynaa ma jirto. Hadallada ay shubayaan nimanka Xasan Sheikh iyo labadaa ninee ka soo jeeda beelaha Hawiye, adagu qaban mayno, saamaynna mayso, una aanayn mayno.
Waayo Cali, waxaad iiga warantaa 40 sano ka hor dowladdii Geeska Afrika ugu awoodda weyneed ayaa niman Aslam la yidhaahdaa ay kaga saareen qori akaya dhulka Somaliland degto. 35 sano Somaliland oo imika jirtay oo quwadaha geeska mid ka mid ah, xukuumad aan Aadan Yabaal gaari karin ay tiraahdo waxbaanu ka qabanayna ama waa duqeynayna, sidee adigu u aragtaa?
Waa calo calaa la yidhaha. Marka haddaad caloorto matalan, aad ka caloorto cid aanad waxba yeeli karin ama aad ka caloorto cid kaa fog, waxay la mid tahay calada telefoonka. Soo ma ogid telefoonka haddii iminka aad qof iska laysaan, caladiisu kama ba'do, waayo meel kaa fog buu joogaa ama dibad buu joogaa ama dee meel kaa durugsan.
Marka halkaas kaa soo caya.
Hadda calaa naftu kaa waxay tahay isqaboojin kari maysid, moogta.
Marba cod buu kuu soo duubaya haddaan adigu yara.
Haa. Marka waa saasoo kale oo dhiigkar buu keenaa. Telefoonka lama isticmaalo. Qofka aad doonaysa xitaa inaad maagto, waxaa la isku dayaa inaad ama si qabo ula hadasho ama meel si gaari karayso oo dee laga kala qabto oo meeshii buuq ka dhaco sidaad dee u nefisto.
Waa garta.
Ayaa dee loo tagaa, soo moogti, soo moogid.
Waa garta.
Laakiin haddii aad telefoonka iska maagtaan, caladeedu ma ba'do. Hadda dowladda Xamar joogtaa xaafadaha Xamar qayb ka mida ma xukunto. Aadan Yabaal waa meel ka fog, afarta koonaba waa lagaga wareegsan yahay Muqdisho. Waxaa ugu dambeeyey wasiirkii arrimaha dibadda Jaynaha oo de tilmaamay inaan Aan meesha la iman karin.
meesha la iman karin.
Marka walaalaheeda inaynu u ducayno mooyaane, anigu in wax la yidhaahdo ama hadalla lagu tuurto.
Imka cala waxaad sheegtay in Somaliland aanay cidna u adeegsanayna, ay awood u leedahay inay Muqdisho laftirkeeda ku qabsato. Halkanaabu imanayaa inoo dhowo, waa kan ban qiyaamo imanaye. Xasan Sheikh iyo dee halkan ba maku qaqabanaa garoonkan buskale?
Ma iman karo, indhahan ii muuqda.
Waa garta. Ma sidii wasiirkii buu baqaya?
Sidii wasiirkii buu isna odhanaya Lascano layskuma hadlayn karo.
Waa garta.
Madaxweyne tegey Cabdirashiid wax ka dambeeya oo Lascano tegey horta ma jiro. Marka hore aan ku sheega.
Laakiin inaynu awood ahaan tusno, ku ruqaansano, soo maaha xukuumaddu?
Ma waa qasab taas.
Ciidanka ay
Taas waa qasab, gacanta la isula tegaya.
Waa garta.
Markay ugu yartay jiidaha hore layska hor fadhiya, waa inta dagaal xoog leh uu ka dhaco. Ta labaad, ciidamadeenu hadda ku walaaci maayaan inay dib u qabsadaan deegaanada oo dhan si awood oo weliba aanay ku qulqulcaynayn bay qabsan karaan.
Laakiin ummadda bashaaradu haystay u tuurayaan isleeyihin.
Dadki waa digada, anaa dee la socon diga warkaba haya. Waxaa weeye, waxaa la yidhi ninku neceb halkuuma jiido. Meesha dee way cid ka beernaxda oo wax tari karta oo ka warhayn karta dee inagun baa ugu dhow. Ma tegi karo Garowe, Boosasane ma tegi karo, Badhana u muuqatana ma gaari karo. Madaxweyne ku-xigeenkii, ninkii loo magacaabay horjooga ku-xigeenka, halkiisii buu taagan yahay. Wuxuu geli kari waayey inuu Lascaano waqooyi uga dhaqaaqo. Markuu Xudur marayo soo noqdaa. Marka waxaa weeye, Fiqi waa isku xaaran. Hadduu isku xaarana wuu isku biyiyey weliba.
Yaa Cali dad hadduu doonaan cuntaynaya inaad daawanayay Maxamed dhiid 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 baynu saaran yaa.
Caafimaadku ka mid yahay hadda waxaanad ka hadlaysaa.
Tahay isku biintana.
Wallahi wuu ku galgasha ilmo yaro carruura weli mau timiyo. Marna xitaa cunay, marna isku
Walaalkaas dhiid baan ka saaraya.
Dhiir baa wallahi waa.
Waayo Calo, waxaad iga warantaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, isaguna waa hadlay maanta, waana u jawaabay xukuumadda ah arrimo badan oo uu ka hadlay. Bal hadalkiisii qaar ka mid ah soo koob.
Hadalkiisii anigu waxaan ka hayaa inta aan ka maqlay waxaa ka mid ahay in dowladda tayo loo yeelayo oo kor loo qaadaya shaqooyinka socda.
Waan gartay.
Dalku markii hore bila aqoonsi buu ahaa buuri, maantana aqoonsi buu helaa. Waxaa markaa la bedelayaa qaabkii hore loo shaqayn jiray ee ahaa maxaa kaa galay oo qofba markuu doonay iman jiray ee aan saacadda iyo nidaamka lahayn, ee aan kala dambaynta muhiimka ah aan lahayn.
Waa gartay. Waa gartay.
Hadda wuxuu yidhi wax kasta waxaa laga dhigayaa
in la isdabagalo.
In la toosiyo. Wuxuu sheegay in muuqaal aragyo lagu xidhayo xarumaha laga shaqaynayo ama kamarad waxa loo yaqaano. Wuxuu sheegay in halkaa lagala soconayo. Wuxuu tilmaamay in wasiiradiisa u badan gaalkiiska ee jooga meesha. Marka laga eego waa saddex wasiir ma waxa dhaqdhaqaaqa, anigu wax kale kuma arag.
Xukuumadda wasiiradeeda maadaama saa u dhaliilayso, dad badanna kula fikir qabaan, dad badanna rajaynayeen ama naawilayeen, maadaama ictiraaf la helay waa in dad aqoon-yahano oo ictiraafka la jaan qaada la magacaabayo.
Marka muddo ragga qoli waa joogaan.
Laakiin
Aqoonta hadda luuqadaha cala ugu muhiimsan Ingilishta iyo Carabida in
Waa la heli karaa oo horta dhegeyso. Horta dunida imika waxa luqad la yidhahdo macnalii ma jirto. Luqaddu mar bay culays ahayd, laakiin maanta culays maaha, waayo halkaa doonta tegeysaa, translation baa lagu gelinaya dhigaha, translatorkaasaa meel walba kaa caawinaya. Yacni isfaham la'aanta waagii hore kale u dhexaysay dadka way soo yaraatay, dee aad bay usoo yaraatay. Waxaa jira qof aan luqad garanayninoo laakiin farsamadiisu wanaagsan tahay oo laga maarmaynin.
Oo haa, waan gartay. Oo taya leh.
Ayaa jira. Saddexda wasiiraan kuu sheegay: wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka howlaha guud.
Waa saaxiib tihiin ya?
Nin waxaan ku weydiiyey, maxaad u tidhaahdaa haddan wasiir amaano masaaxiib baa tihiin?
Maya, labada wasiir oo kale anigu waan kuu fahansanay dee. Labada wasiir oo kale, horta Cabdalla Sandheere saaxiib aad u tihiin, wasiirka howlaha guud ee Cismaan Afkaab. Marka laga yaabaa wasiirkan kale arrimaha dibaddana waad ku macaanaynaysaa, laakiin labadaas baad ujeedaa inaad sheegtay, waad sheegtay.
Aad iyo aad buu wax ugu qabtaa.
Waad sheegtay. Waynu ka gudbaynaa dee saaxiibada maantaba TV uma furnay.
Dambe saaxiiba maaha, haddii dadku ila qaataanna waa sax.
Haye.
Hadday ila qaadan waayaanna waa sidaad sheegayso.
Waayahe Cali, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo howlihiisii shaqo Boorma u jooga, qolo xaggan dowlad deegaanka Soomaalida ka socoto la kulmay. Maxaad wafdigaa iyo madaxweynaha kulankooda warka haysaa?
Waxaan ka warhayaa in wasiiradaasu ka shaqaynayaan ama uu ina Cagshar u soo diray inay kala shaqeeyaan madaxweyne ku-xigeenka Somaliland sidii loo damin lahaa kacdoonkii ka dhacay magaalada Boorame ee markii horeba laga soo abaabulay gudaha dowlad deegaanka Soomaalida.
Colaadda
Ayuunbaa la doonayaa imika in dhinac kale loo dhigo oo arrintii la dejiyo. Sidaad maqlay, dowladda dhexe ee Etoobiya waxay ku canaanatay ina Cagshar inuu hawshaa qayb ka yahay oo faraag kula jira waxaan aan la garanaynin.
inuu hawsha qayb ka Waan gartay, baddaa markaa ka baxay.
Oo sidoo kale waxaa iyana lagu canaantay intii ka dhacday Dawacali ay ahayd fadaaxad soo gaadhay Etoobiya oo dhan. Waxaa kaloo loo tilmaamay ina Cagshar in wixii ka dhacay Lafa Ciise waagii ay ahayd iyaduna Fadaxad kale.
Fadaxad kale. Waan gartay.
Waxaa loo sheegay in fadaxadda ku wareegeysa hadda uu isagu dabada ka wado kawle. Marka arrimihii waa la isku haystaa.
Marka waxa lagu yidhi halkii inay ili baad maraysaa haddaad hawsha ka bixi.
Waa saas oo kale.
Waan gartay. Sidoo kale waxaa iyaguna dalka Jabuuti ku kulmay ra-iisul wasaaraha Etoobiya iyo madaxweynihii Ismaaciil Cumar Geelle. Maxaa la is odhan karaa way ka wada hadleen?
Tanay la haysataa.
Haye.
Eeg hadda, waxaan kuu sheegaa Waa silsilad.
Waa silsilado waxaan. Waa gartay.
Ninkii wuxuu yidhi inaan waxaqa waxaa lagu gartaa. Waxaa sheegaa waa la arkaa.
Waa gartay.
Silsilad weeyi. Ra-iisul wasaare wuxuu u tegey Jabuuti inaan loo baahnayn Geeska Afrika u baahnayn qulad.
Waa gartay.
Oo haddii ay meel ka dhacdo ay ku faafayso gobolka oo dhan. Wuxuu sheegay inaan Ismaaciil Cumar Geelle waxaanu aanay ahayn wax akhlaaqi ku ah oo daw ku ah, isagoo ah ninkii Geeska Afrika ugu weynaa ee odayga ahaa ee laga tala qaadan lahaa ee wax tilmaami lahaa ee waayo aragga ay rogcadaaga ahaa. Wuxuu ra-iisul wasaaruhu sheegaya Ismaaciil Cumar Geelle inuu Xasan Sheekh badiisa ka baxo.
Waan gartay.
Inaan doonin aanu u rarin.
Aan u rarin. Waan gartay.
Wuxuu sheegay in magaalada Jabuuti ay ku nool yihiin dad badan oo kasoo jeeda beelaha Isaaq. Wuxuu tilmaamay in dadka kasoo jeeda beelaha Isaaq ay ku sugan magaalada Jabuuti ay yihiin dad maalqabeena oo aadu lacagtoodu khayral caadi tahay.
Waan gartay.
Wuxuu sheegay haddii ay kuwaas colaad uu ka kasbado inay si yar u gelin karaan shacbiga reer Jabuuti inay kacdoon sameeyaan oo ay ka dhacdo Eeraan kala socoto kale.
Oo isaga markaa xilkaa xilkiisa ku waayo.
Wuu ku waayo oo lasoo qabto isagoo lugeynaya Carta meel ku dhow ama Obakba hadduu doono sii socdaa.
Sii gurguurana.
Sii gurguurey, la socod ma jire.
Waa gartay.
Oo haadla iyo bacaadla maraya in lasoo qaban doono. Wuxuu sharafta iska qaadin, annagana hanaga qaadin. Waxaa tahay ninkii dee la tilmaami lahaa baa tahay, laakiin haddii aad tahay ninkii aanu ka doonaynay talabixinta in adiga ay dadkeenu ku adeegsadaan dee ma fiicna. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya waxaan qabaa inuu halkaa u tegey saa dee wararkii ugu soo gaadhiy. Anigu dad baan leedahay.
Waa gartay.
Wararku waxaa tilmaamayaa in ra-iisul wasaaruhu erge yahay.
Waa gartay.
Doonayana inuu dhameeyo khilaafka dhex yaalla Somaliland iyo Jabuuti.
Waa gartay.
Sidoo kalena uu dhameeyo khilaafka dhex yaalla dowlad deegaanka Soomaalida iyo Iyo Somaliland. Wuxuu kaloo u tilmaamay in dalkii imika aanu sidii hore ahayn oo helay aqoonsi oo weliba dhici karto inay Israa'iil siiso garab. Haddii ay Israa'iil garab siiso waa khasab.
garab military,
Waxaa laga abaabulaya magaalada Berbera ayaa ayaa saldhigii dee laga abaabulaya.
saldhig laga
Hadduu socdaa hawshiisii iyo sahankiisii. Iminka waxaa ku sugan khubaro military baa ku sugan oo diyaarad wata baa yimi.
Calow, waxaa in badan la hadalhayay Israa'iil in dowlado dhowra la sheegay oo ku xigi kara xagga ictiraafka. Etoobiya iyo Imaaraadkii baa ka mid ah. Maxaa Etoobiya weli mowqifkeeda u caddayn laada inay tiraahdo waa kasoo horjeednaa iyo inay tiraahdo aqoonsiga ay ku dhawaaqdo, labada midood?
Waa su-aal wanaagsan. Waxay u caddayn weyday, Etoobiya waxay ka duwan tahay Soomaaliya ama Somaliland way ka duwan tahay. Waxa weeye waa dowlad federaal ah oo isu tag ah. Wuxuu doonayaa Abiy Axmed inuu marka hore dadka jaarkiisa ka dhaadhiciyo in siduu mowqifkiisa u caddayn lahaa, waayo hadhow hadduu Somaliland aqoonsado inaan jaarka carqaladi kaga imanin.
Sida Jabuuti oo kale.
Oo Jabuuti oo kale ah oo ah dee dhuuntii ay Etoobiya waxu soo marayeen, waa inuu horta ka dhaadhiciyo.
Marka intaanu aqoonsiga ku dhawaaqin ka hor waa inuu sii samaystaa.
Hay. Waxaa iminka laga sheegayaa noqodka uu noqdo inuu dhammaanba u yeelayo kiilasha ay isugu imanayaan xarunta dhexe.
Waan garta.
Kadibna uu doonayo inuu Uu ka go'aamiyo dee hawshaasaynu gelaynaa, inaguna federaal baynu nahay, si xeegana xeega ku noqoto, dadkana ku nabad galaan ayaynu samaynaynaa, go'aan baynu qaadanaynaa inaynu inagoo markaynu inagu aynu isqancino.
halka lagu go'aamiyo.
Kadib wixii go'aanee aynu yeelayno in dowladda dhexe ma aanay ku dhawaaqin, inagoo dhan aynu
Marka waxaad leedahay heshiiskii hore Muuse Biixi la galay ee MOU-gu ku kaliyeystay oo lagu shimbirwaaqleeyo uu cadaawad badan ku Kan wuxuu rabaa inuu sidii si ka duwan u maro.
Afarta kale laga mara. Nacam.
Waaye, waa warcad. Waaye, su-aasha ugu dambaysan ku weydiinaya waxa weeye, nin xalayna waxaa tiri ninkaa hay weydiina hawshiisa yeelkee wuxuun ka dheh waa laga soo diiday. Ninkii guddoomiyaha hore ee xisbiga Kulmiye golaha dhexe ahaa dacwad buu u gudbiyey komishinka doorashooyinka iyo ururada ah ku saabsan inuu guddoomiyihii rasmiga yahay, aanu Maxamed Kahine xilka ka qaadi karin. Waxaa la yidhi waraaqdaadana wax allaale waxay sharci ku salaysantay ma jirteen, la noqo.
Waxaan ka odhanayaa dee wadka waa aqaanaa. Waa masala waxaa jira diinta, waxaa ku jira masalooyin aan la gelin. Masalooyinka waxaa loo geli waayey masala khilaafiya la yidhaaha. Isaguna wuxuu ka mid yahay ashkhaasta khilaafka Somaliland, isaga iyo Jaamac Shabeeliyaba ka mid ah oo caanku ahaa. Marka waxa weeyaan waa masala khilaafiyuu ka mid yahay ninka odayga ahay.
Waan garta.
Isagoo gunta soo taabta mooyaane ma qanco.
Oo cid walba runta u sheegta mooye.
Nacam, yaani maad gelisay, maad iga dayin horta niyow, dadka maxaa hadalka ugu dhuubta? Anigu inaan xalay ka hadlo maan doonaynin.
Arrimaha aqoonsigun baynu imika waa ka jiraan.
Marka waxa weeye Tan waxa weeyaan hoos loogu dhigo dee cudiyaanayna maqlin.
Wassalaamu calaykum. He.
Waynu tan waa xalay tan wanigii diiday.
Miyaan damiyaa kamarada?
Dabi haa.
Haye, bal wad waay, aniga ii sheeg.
Marka waxa weeyaan ninkan wed baa la wedkaa la yidhaahaa. Wedka waxaa loo yidhina waxa weeyaan wuu istakhlaa. Hadiyo goor Soomaalida waxaa tidhahdaa qof nin dheer oo qayuuban oo dul taagan baa arka, wedkii baa mooday.
Oo dabeecad xuno.
Oo dabeecad xun.
Indha casaas.
Haa. Marka waxa weeyaan ninkaasu markii la doonaya in khilaaf la abuuro ayaa weligiiba la daari jiray ilaa udubka udhi Kulmiye laba dhe, UCID saddex dhe, ururadii afar dhe, meel walba.
Calo, yaa daaray imika? Yaa soo adeegsaday?
Ya.
Yaa daaray?
De mooyaha naafqaadire.
Dee soo dee imika caadi wada sheekaysananahay.
Waa may Walay ka tagay iga aniga de.
Sacuudigan ka bilaadhiyey. Haddaba Haddaba kamaradu way daarnayd, ama carar ama joog.